Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Maxay ka wada hadleen? Maxaase laga qariyay shacabka Soomaaliyeed? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo qorshaha safarka Kenya waxyaabaha ku hoos duugan ayaynu halkan idinkugu soo bandhigi doonaa, daawadayaal. Iyo beesha Habargidir oo mar kale hubkooda la soo baxay, maxaa xilligan soo kordhay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan qaadaya tallaabooyin ka dhan ah beesha Habargidir, xogtii ugu dambeysay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Guddiga xaafadda dabdamiska laga soo xulay iyo kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh ee dhex maray kadib tallaabada beesha Habargidir ay qaadi doonto ayaynu halkan idinkugu soo bandhigi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaan, naga ilaawi inaad rukubato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabo si weyn xilligan dadka Soomaaliyeed aysan u ogeyn iyo qorshaha safarkiisa Kenya waxyaabaha xilligan markaasi ku hoos duugan. Madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Ruto iyo ku-xigeenkiisa ayaa xilligan waxa ay markaasi bilaabeen xagaldaacin ah ku saabsan sida Soomaaliya iyo Itoobiya markaa looga wada hadalsiin lahaa, iyadoona marka magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya muddooyinkii ugu dambeeyey ay joogeen xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Abi ayaa xubnahan gaaraya shanta xubnood waxa uu markaasi ka soo xulay xafiiskiisa, isaga oo markaas si weyn ah xilligan u doonaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya wadahadal ay la gasho. Tallaabooyinka sida weyn ee xilligan ay u qaadayna dowladda Itoobiya dhaqaale baahsan oo xilligan ee iyadu ay ku bixinayso sida dhinacyadu ay markaa wadahadal ula yeelan lahayd, waxaana dowladda Kenya dhankeedu ay xilligan wadaa garwadeen in ay ka noqoto labada dhinac, balse xogtaas warbaahintu ma loo soo bandhigin sida aan xoguhu markaasi ku helayno. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xubnaha wafdigaasi ee ka socda dowladda Itoobiya waxa uu markaasi u sheegay in cilaaqaadka keliya lagu soo celin karo waxa dhinacyadu ay xilligan hareer mareen, una baahan in dowladda federaalk ee Soomaaliya go-aan adag in ay markaasi xilligan ka gaartay qorshaha dowladda Itoobiya heshiiska ay kula gashay Somaliland. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo badan ah ka warwareegayay sida uu ula kulmi lahaa xubnahaas, balse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana loo diray, iyada oo dowladda Kenya sidoo kalena asirta ku hoos duugan heshiisyada culus ay la gashay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre biyo dhaceedu xilligan lagu tilmaamay in ay tahay kadib qorshayaal dhowr ah oo dhinacyadu markaasi ay la damacsan yihiin dhanka Itoobiya wadahadalka xilligan Soomaaliya iyo weliba Itoobiya u furmay. Hase yeeshee arrintan waxaa si weyn ah loo soo wariyay in ay dhaawici karto qorshaha dowladda Turkiga ee heshiiska difaaca ku salaysan iyo weliba iskaashiga dhinaca ammaanka, gaar ahaan marka la eego arrimaha biyaha ee Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda Turkiga waxa ay markaasi dhowaan sheegtay in wax kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida iyo weliba qarannimada Soomaaliya iyadoo ay u taagan tahay kana difaacayso dowladaha shisheeye ee xilligan Soomaaliya kusoo xadgudbay, tafahana ku dhegan in dowladda Soomaaliya isku filnaansho aysan markaa gaarin, taas oo qorshaha dowladda Turkiga wax badan ay markaasi kusoo bandhigtay heshiiska kadib dhaqangelintiisa oo dhowaan magaalada Muqdisho uu ka dhacay. Dowladda Itoobiya.
Tan iyo markaas wixii ka dambeeyey waxaa soo wajahay walwal aada u xoogan oo ku salaysan tallaabada dowladda Turkiga ay qaadi karto haddii dhinacyada heshiiska Somaliland ay la gashay dhaqangelintiisa ay dowladda Itoobiya ay xilligan ka bilowdo gudaha Soomaaliya. Xubnaha wafdigaas ilaa iyo hadda xogo dheeraada lagama hayo waxa dhex maray iyaga iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, balse ilo diblomaasi oo ku sugan gudaha wadanka Kenya waxa ay xilligan xaqiijiyeen in ra-iisul wasaaruhu uu af cad ugu sheegay dhinacyadu inay xilligan markaa muhiim tahay in marka hore ay ka laabtaan heshiiskaasi lagu sheegay ee Somaliland lala galay. Balse qorshaha dowladda Itoobiya waxaa markaasi la sheegay in ay dooneyso in si weyn ay u bahdisho dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii shirkii lagu bahdilay ee Midowda Afrika uu qaatay go-aan adag oo ah in dowladda Itoobiya wadahadal foolka fool ah uusan markaa la yeelan, balse xubno isaga matalaya dhankiis ayuu markaa u dirayay muddooyinkan dambe. Kulamo hore ayaana markaasi ka dhacay dhowr bilood ka hor gudaha wadanka Kenya, balse kani waa uu ka duwan yahay kuwii hore ee dhex maray xubnaha xafiisyada madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha ka socday xilligaasi. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay go-aankiisa ah in dhulka dabdemiska markaa laga guuro, balse xilligan waxa uu markaasi dhinacyada beesha Habargidir dhankoodu ay u midoobeen sidii loo difaaci lahaa dadka degan xerada dabdemiska, halkaas oo la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso in dadka degani ay xoog markaasi uga rarto, iyada oo markaa isticmaalayso awoodda ciidamada booliiska Soomaaliya. Hase yeeshee horey waxaa markaasi loo xaqiijiyey in 20-ka bishii hore aynu kasoo gudubnay dadkaas loo qabtay in ay guud ahaanba dhulkaasi ku banneeyaan, balse xilligaas guux dhashay awgeed ayaa markaa dib loo dhigay. Balse mowqifka dowladda federaalk, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mowqifkiisu waxba iskama bedelin, sida dhinacyo kala duwan oo madaxweynuhu la kulmay iyagu xogtan bixiyey. Hase yeeshee xubnaha guddiga ee markaasi laga soo xulay xaafadda dabdemiska ayaa iyagu warbaahinta si hoose markaa ula wadaagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka uu markaa u soo jeediyey ee ku salaysan in dhulkaasi la banneeyo, dowladduna ay markaasi ka fikirayso wixii intaa ka dambeeyo qorsho dadkaasi dhul kale lagu siinayo. Balse beesha Habargidir waa ay ka biyadiideen kadib kulan xalay magaalada Muqdisho ku dhex maray iyaga iyo weliba siyaasiyiintooda, waxaana arinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan wada ay ku tilmaameen in ay tahay barakicin hal beel looga gol leeyahay in laga suuliyo gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana markan bilowday hub uruursi dhinacyada beesha Habargidir ay mar kale ku doonayaan inay dhulka dabdemiska ku difaacaan, waxaana qorshaha suurtagalnimada ee xilligan dhinacyo kala duwan ay ku tilmaameen in madaxweynuhu uu qaadayo tallaabooyin ku wajahan dhinacyada beesha Habargidir, waxaana iyagu dhankoodu ay xilligan qiil ka dhiganayaan in marka lasoo banneeyo dhulka xerada Mirinaayo ku yaala iyagu ay ka guuri doonaan halkaasi. Waxaana dhulka xerada Mirinaayo degan Senator Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo isagu markaa horay dowladii tan ka horeysay ay uga rari weyday. Hase yeeshee waxaa markaa soconaya xilligan qorshayaal kala duwan oo dhinacyadu ay diyaarinayaan, iyada oo markaasi dowladuna ay si weyna uga fikirayso qorshahaas iyo weliba waxyaabaha ka dhalan kara. Waxaana dad badan ay xilligan tilmaameen in guuxa ku saabsan arrintan hoos loo dhigo, maadaama dowladdu ay markaasi ku kicin karto kacdoon. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud balse waxa uu dhinacyada la kulmay uu xaqiijiyey in guud ahaanba dhulkaas ay waajib tahay in dowladdu loo banneeyo, halkaas oo dowladdu ay ku doodeyso in laga dhisi doono xero dabdemis ah oo si casriyeysan markaa loo dhisay. Hase yeeshee waxa uu markaa madaxweynuhu sheegay in cadaadis uu uga imaanayo dhinacyada dowladaha ka qayb qaadanaya dhismaha xerada dabdemiska, waxaana guud ahaan dhinacyada kale ee beesha Habargidir dhankoodu ay xilligan wadaan inay magaalada Muqdisho saacadaha ina soo aadan ay ku qabtaan kulamo Ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir la amray in aysan ciidina markaa shir ah ku qabsan karin gudaha magaalada Muqdisho iyadoo aan la ogeysiin dhinacyada laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii booliiska Soomaaliya uu ku dhawaaqay in dhulkaas laga guuro, waxaa markaa soo baxaya cabasho xoogan oo ka imaanaysay dadka degan dhulkaasi ku dhowaad muddo 30 sano ah oo iyagu halkaasi deganaa. Hase yeeshee siyaasiyiinta iyo weliba waxgaradka beesha Habargidir dhankoodu waxa ay sheegeen in marnaba sinaba aysan uga guuri doonin dhulkaas, waxaana gacanka hadal laga cabsi qabaa arrintaasi awgeed in uu dhex maro dhinacyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo amar ku siisay in dhulkaasi laga raro, iyo maleeshiyaad kale oo beesha Habargidir dhankoodu si weyna u difaacaya dhulkaasi in aan laga rarin shacabka halkaasi muddada fog deganaa.